Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta badan xanuunada ku dhaca qanjaha waxay markooda hore ka bilaabmaan bakteeriya la isu gudbiyo, isagoo qanjo xanuunku uu maro marxalado kala duwan. Haddaba haddii qanjo xanuunkaagu uu yahay mid sahlan oo aan dhaafsiisnayn infekshan, waxaad insha Allahu ku daweyn kartaa qaabkan dabiiciga ah. Si aad isaga daweyso infekshanka ku dhaca qanjaha iyo cunahaba, waxaad u baahan tahay in waxoogaa biyo ah aad ku darto wax yar oo ka mid ah midhaha muuqaal ahaan u eg khamuunta ee la yidhaahdo karaawiye oo shiidan ama tuman. Markaad labadan shay isku dartana waad isku karkarinaysaa, waxaanad dabka u daynaysaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadibna inta aad dabka ka qaaddo oo aad qaboojiso kadibna aad kala miirto, ayaad kusii daraysaa hal malqaacad oo ah khalka tufaaxa. Kadibna cabitaanka noocan aad u diyaarisay waxaad cabaysaa koob yar. Haddii aad tahay qof ka cabanaya cuno xanuun iyo qanjo xanuunna, markaad isticmaasho cabitaanka noocana waxaad ka heli doontaa natiijo wanaagsan insha Allah.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.